Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. War soo jeesta, miyaad daasheen? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xusbiga Kulmiye ha noolaado, Madaxweyne Muuse ha noolaado, idinkuna noolaada. Reer Berbera, horta anigu baryaha iyo baryaha reer Berbera intaas sida loo kale usoo baxay maan arag. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne, dadkani shalayta hadda ayay bilaabeen hawshan, xalay way soo jeedeen, saakoo dhan iyo maantoo dhan way ordayeen, wakhtigaasay joogaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adiguna saa ula soco, madaxweyne. Dadka reer Berbera waxaan la socodsiinayaa 7 sano ka hor haddaaya ama 8 sano ama 9 sano, 2017 imsaa ka dambeeyey? 8 sano, haa, 8 sano. Dadka reer Berbera ama magaalada Berbera maxaa u kordhay? Kow, waddadan Hargeysa qabata ilaa Wajaale ee qofka dalxiiska ahi ee doonaya inuu Berbere yimaado oo badda ku soo dabaasho uu saacad iyo 20-ka mil u soconayo. Laba, airportka Berbera oo 4 kilomitiryo 4 kilomitiryo bar iyo badha oo dib loo cusboonaysiiyey oo maanta airport cusub ah. Dekedda Berbera oo deked aad iyo aad loo weyneeyo, deked cusub iyadana laga dhisay. Annagu berigii xagga heshiiska iyo waxaa wax badan baan ka sheeg sheegi jiray, laakiin iminka maadaama dekedii la dhisay, Berberun baa dekedda le haddii aan la yidhaa. Saddexdaa item. Waxaa kaloo jira reer Berbera, markaynu runta isu sheegno, laydhka Hargeysiya laydhka Berbere way kala jaban yihiin. Waxaa jaban laydhka Berbera xisaabta marka la sheego. Iminkana hoos baa la wadaa, hoos idhegaysta. Iminkana waa la jabinaya, adeer, dhaqso dhaqso la socotaa. Intaasoo arrina dowladdan baa qabatay, Muusaa qabtay, soo maaha? Okay, marka waxa weeyaan wax badan oo waddanka dheertii baa jira. Aniguna waan ii hore idinku duceeye yidhi badda Allah idii macaaneeyo. Markaa doorashadan soo socota ee bisha 13-keeda ah waxaynu codaynaa Muuse Bixi, soo maaha? Muuse ha noolaado, idinkuna noolaada.